Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Fiideogan waxaan uga hadlayaa iskoolaadka kala gedisan ee ka jira waddankan Ingiriiska. Sidaa darteed daawo ilaa dhammaadka fiideogan, sababtoo ah waxaan kula wadaagi doonaa qaabka ugu wanaagsan oo aad ugu xulan karto carruurtaada iskoolka ugu wanaagsan. Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelino waqti kasta, lana wadaag walaalaha kale siday iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikradaada. Waalid kasta wuxuu jecel yahay inuu geysto carruurtiisa iskoolka ugu wanaagsan si ay u helaan waxbarasho tayo leh oo ay ku baraaraan, sababtoo ah waxbarashadu waxay qayb muhiima ka tahay nolosha qof kasta. Nooca waxbarasho ee uu canugaaga helana waxay door muhiima ka ciyaartaa horumarkiisa, waxayna si qoto dheera u saameysaa waddada uu qaadayo marka uu weynaado. Iskoolada adduunka oo idil waxaa loo qeybiyaa labo: state schools oo ah iskoolaadka dowladdu ay leedahay iyo private schools oo ah iskoolaadka sida gaarka ah loo leeyahay. Dhammaan carruurta ku nool waddankan Ingiriiska oo ay da'doodu u dhexayso 5 ilaa iyo 18 sannadood waxay xaq u leeyihiin inay boos lacag la'aana ka helaan iskoolaadka dowladda ee loo yaqaano state schools. Iskoolaadka dowladda waxay leeyihiin qalab wanaagsan iyo tashiilaadyo kala duwan, sida goobaha ciyaaraha, barkadaha dabaasha iyo qolalka teknolojiyadda. Carruurta waxay baranayaan inay ka mid noqdaan bulshada, waxayna la kulmayaan kala duwanaansho ballaaran oo xagga jinsiga ah iyo mid xagga dhaqanka ah. Iskooladan waxay raacaan manhajka waddanka oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada. Fasallada iskooladan waxay ka kooban yihiin arday badan, taas oo sababta in canuga uusan helin fiiro gaar ah, ugu dambeyntana uu noqdo mid ka shaqeeya anshaxumada kalaaska. Iskoolada dowladda inta badan ardaydu ma haystaan macallimiin ku filan, taas oo sababta in macallimiintu ay iska indhatiraan xaaladaha qaarkood, sida carruurta oo anshaxumo sameynaysa. Dhammaan iskoolaadka dowladda, marka laga reebo grammar schools, ardayda loogama baahna inay fadhiistaan imtixaan ka hor inta aysan bilaabin iskoolka. Waxaa laga doonayaa oo keliya inay ku nool yihiin meel u dhow iskoolka. Tani waxay sababtaa inta badan inaan boos laga helin iskoolaadkan, sababtoo ah ma laha shuruud lagu xirayo ardayga inuu soo buuxiyo ka hor inta aan la diiwaan gelin. Ardayda iskoolaadka dowladda awooddooda waxbarasho waa ay isku dhafan tahay, taas oo macallimiinta ku qasbaysa inay soo diyaariyaan casharro arday kasta uu la jaanqaadi karo. Iskooladan waxay leeyihiin waaxyo ka caawiya ardayga xagga waxbarashada, xarumo farshaxan iyo kuwo sports oo heer sare ah. Academies sida Harris Academy iyagu waxay hoos tagaan maamul ka madax bannaan local councilka. Lacagta lagu maalgelinayo sooma marto local councilka, waxay si toosa uga imaataa wasaaradda waxbarashada. Academieska iyaga ayaa u madax bannaan manhajkooda iyo siyaasadaha iskoolaadkooda. Private schools oo ah iskoolaadka gaarka loo leeyahay, mararka qaarna loogu yeeray independent schools, waa iskoolaad ka rajistaraysan wasaaradda waxbarashada. Iskoolaadkan waxba kama helaan dowladda hoose, oo maalgelintoodu waxay ku tiirsan tahay lacagaha laga qaado waalidiinta. Iskoolaadkan khasab kuma aha inay raacaan manhajka waddanka. Iskoolaadka gaarka loo leeyahay waxay raacaan manhaj adag. Qaarkoodna manhajkoodu wuxuu ku salaysan yahay diin, oo carruurta waxaa laga dhisayaa xagga diinta. Fasalladu waxay ka kooban yihiin arday aad u tiro yar, sidaa darteed macallimiintu waxay siin karaan arday kasta fiiro gaar ah oo shakhsiyeed. Iskoolaadkan inta badan waxay haystaan tashiilaad kala duwan iyo qalab casri ah. Carruurta dhammaysa iskoolaadkan waxay yeeshaan shabakad asaasi ah oo ku xiraysa saaxiibo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Canug kasta oo isku daya inuu carqaladeeyo galaaska ama iska indhatiro xeerka iskoolka wuxuu la kulmi karaa in iskoolka laga eriyo. Tani waxay baraysaa ardayda anshax wanaagsan iyo inay qiimeeyaan dhaqankooda, diintooda iyo inay aaminaan caqiidadooda suuban. Iskoolaadka gaarka loo leeyahay inta badan waa qaali, waalidiintuna waa ay ku adag tahay inay bixiyaan qarashka wax lagu barayo carruurtooda. Carruurta dhigata iskooladan waxay ka yimaadeen reero iska ladan, taas oo saaraysa canugaaga cadaadis ah inuu haysto wax kasta oo ay haystaan carruurtan.
Iskooladan gaarka loo leeyahay qaarkood waxay culayska saaraan diimaha, taas oo ku keeni karta canugaaga inay ku adkaato la noolaashaha dadka diimaha kale ama dhaqamada kale haysta amaba midab ahaan ka duwan. Iskoolaadka dowladda iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay waxay noqon karaan iskoolaad gabdho ama kuwo wiilal keliya ay dhigtaan, amaba iskoolaad isku dhaf ah oo wiilasha iyo gabdhuhuba ay wada dhigtaan. Iskoolaadka jinsiyadaha isku dhafan, ardayda waxay ka mashquulaan waxbarashadooda. Tusaale ahaan, wiilasha waxay ku mashquulayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen gabdhaha, gabdhahana waxay ku mashquulayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen wiilasha, halka ardayda iskoolka isku jinsiga ah ay ku soo barbaarayaan jawi hal jinsi ah, taasoo u oggolaanaysa inay diiradda saaraan waxbarashadooda ayagoo ku raaxaysanaya. Sidoo kale, guud ahaan gabdhaha dhaqsa ayay koraan, taas oo sababta inay waxbarashadooda xoogga saaraan, halka wiilasha ay ku mashquulsan yihiin kaftan iyo ciyaar, taas oo ka xanaajinaysa gabdhaha. Dhanka kale, iskoolaadka halka jinsiga ah, khaasatan kan gabdhaha, inta badan waa la isku bully gareeyaa. Iskuullada isku jinsiga ah waxay baabi'iyaan fikradaha khiyaaliga ah oo aan runta ku salaysnayn. Macallimiinta waxaa u sahlanaanaya inay adeegsadaan farsamooyin waxbarid oo ku aadan hal jinsi, sida xoogga in la saaro mowduucyo gaar ah. Ardayda iskoolaadka halka jinsiga ah marka ay la kulmaan qof jinsi ka soo horjeeda ah, hadalka ayaa ka luma, waxayna dareemaan xishood. Sidaa darteed, ardayda ka baxda iskoolaadkan waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inay ku dhex milmaan jinsiyadaha isku dhafka ah. Dhammaan iskoolaadka waddankan Ingiriiska waxaa isha ku haya oo la socda tayada waxbarashada ay bixiyaan iyo ammaan ahaanshaha carruurta hay'ad ka madax bannaan dowladda oo la yidhaahdo Ofsted. Ofsted, Office for Standards and Education, waa xafiiska heerka waxbarashada, adeegyada iyo xirfadaha carruurta. Hay'addan waxay kormeertaa adeegyada waxbarasho iyo xirfadaha loogu talagalay ardayda iskoolaadka iyo kuwa koleejooyinka. Sidoo kale waxay baaraan hufnaanta adeegyada daryeelka ee carruurta iyo midda da'yarta. Isku soo duubo, waxay eegayaan tayada waxbarashada, akhlaaqda, aragtida iyo horumarka ardayda iyo hoggaanka maamula iskoolka. Tallaabooyin caynkee ayaad qaadi kartaa si aad u geysato canugaaga iskool wanaagsan? Marka hore isweydii, iskoolka gurigaaga ma u dhow yahay? Haddii iskoolka uu gurigaaga u dhow yahay, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad durbo geysato canugaaga iskoolka oo aad ka soo wadato galabtii, taas oo meesha ka saaraysa in canugaaga uu bannaanka iska taagtaagnaado sabab la'aan. Private ama state school. Inta badan iskoolaadka sida gaarka ah loo leeyahay, tayada waxbarashada iyo midda daryeelka carruurta aad ayay uga sarreysaa tan iskoolka dowladda. Waa haddii aad awooddo qarashka lagaaga baahan yahay inaad bixiso bil kasta. Haddii aad dooranayso iskoolaadka dowladda, academies iyo grammar schools ayaa ka fursad wanaagsan marka la barbar dhigo iskoolaadka kale, ayadoo la eegayo xagga akhlaaqda iyo fursadaha waxbarasho ee canugaaga u sahlaya inuu ka gungaaro hadafkiisa waxbarasho. Iskool hal jinsi ah mise mid isku dhaf ah? Inta badan carruurta ku mashquuli maayaan inay waqti iskaga lumiyaan soo jiidashada jinsiga kale, taas oo ka mashquulin lahayd waxbarashadooda. Iskoolka xaggee kaga jiraa liiska horyaalka iskoolaadka ee loo yaqaano School League Table? Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartaa sanad kasta liiska horyaalka iskoolaadka ugu wanaagsan marka la eego inta arday ee imtixaanaadkooda heerka sare ka gaaray. Maxaa ku qoran Ofsted reportiga iskoolka? Ma ku qoran tahay in akhlaaqda iyo aragtida ardayda ay aad u wanaagsan tahay? Ma ku qoran tahay heerka waxbarasho ee ardayda inay aad u sarreyso? Ma ku qoran tahay in iskoolka si wanaagsan loo hogaamiyo? Daryeelka carruurta iskoolkan heer sare ma tahay? Ogow, mar haddii daryeelka carruurta aan heer sare lagu tilmaamin, waa muhiim inaad isha ku hayso carruurtaada, sababtoo ah iskoolka ay dhigan jirtay Shukri Cabdi waa gabadhii sida arxandarrada u dhimatay. Iskoolkaas Ofsted reportiga uu haystay waxaa ku qornaa in daryeelka carruurta uu aad u liitay sanadadii lasoo dhaafay. Ugu dambayn, iskoolka ma iskool diimeeda ah mase waa iskool aan diin shaqo ku lahayn? Inta badan iskoolaadka diimaha.
Carruurtu waxay noqdaan kuwo isku kalsoon, akhlaaqdooduna way wanaagsanaataa, waxbarashadooduna waa heer sare. Canugaaga wuxuu yeelanayaa dhaqanka gurigaaga laga aaminsan yahay iyo aqoonsi diimeed, sababtoo ah diinta iyo ku dhaqankeeda waxay qayb ka tahay nidaamka waxbarasho ee canugaaga uu ka helayo iskoolkan. La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.